Warabtii Durhiyadow, kolley waad la socotay barnaamijka. Saddex cod iyo saddex cod bay kala haysteen labadaa nin, Injineer Amiir iyo Suldaan Xasan. Labadaa kii maamuus sharafeed loo samaynayo, adigu midun ma garanaysaa labadaa nin mid keebaad la jeclaan lahayd ama calaamad?
Samaacadda sare iga xidhiidsantay wada islaamiya dhammaantiin ma maqlay? One minute basaa gir jira.
Haye.
Waa arrintaa uu samacaddii waxa iska saaraya, waxa samaysaan gaadho wadaaniyo ya robot. War heedhe, shaashadda dabka inoo saara, ilmaadeer hayaal. Qol reer Sheekh Isxaaqlay oo shaashadiisu 200,000 xitaa garaacay gaadhaa ma jirto. Caawa iskoor baynu xidhaynaa, xalay iskoor baynu xidhnay, hore aynu soconno. Shaashadda dabka hala saaro, hala sheergareeyo ya. Mana maqlaysaa, Duriyadu?
Iyo saacad samaacad bay igu xidhiidsantay, waa maqlaya, waa idin maqlaya abta.
Sii daa, Maxamedo.
Hadda aabti ma maqashaa?
Waa ku maqlaya abti, wada islaamiya dhammaantiin. Maxaa jiray siyaasaddii ba?
Waa kaa qaadnee. Waxa weeyaan labadaa nin keebaad odhan lahayd waxa weeye wuu mudan yahay dhiig joojin ha loo muxuu ahaa cimaamad sharafeed ha loo sameeyo, Suldaan Xasan iyo Amiir, Suldaan Xasan iyo Injineer Amiir?
Jir Xasan iyo Sultaan Amiir. Luu Sultaan Amiirkaas waa fuqaro caddi xas Sultaan Xasan de Sultaan Xasan baa adkaadka dhalaye. Ninka jirta loo
Wallahi u yeelay walle walle iyo billi.
Amiir u codeynaya arkaysa baan Amiir u codeynayn aniguba. Waxaa ku dhex jira
Wixii codkii baaba dee imika wax wey dee si ciyaalka inan ka dhigin waxa Ninkaasina waa nin odayo reer Sheekh Saxaaqa.
Absolutely.
Bool baan ku qancaa, bool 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 baan ku qancaa, bool bool iyo
Ninkii kaleba muud buu ku jiraa, walaal Xasane. Ninkaasaa waday inaan ku ixtiraano markuu idin hor Inaan uu ku horkeeno.
No, no. Wallahi iga tag, wallahi, wallahi.
Hadalka dee ha ku yimaado hadalka, walaale. Rag waaweyn baynu iska sheegsana, walaale.
Dee balaare unta Xasan way isku dhamaatay.
Diida.
Balaare.
Maxamedow.
Waliyo dee baashu inaad si cadaalad inu wadnay sidii ciyaalka dee waxiyana ka dhigina baasha dee inaad si qurux badan baynu wadnay. Waxna waa iska kaftan, waa iska forfan dhalinyarada iyo waxa weeye dadkuna waxaa la doonaya inay iska mididaashaan. Marka wax dee noor hard feelna wax weyn ha ka dhigin oo caydii iyo wixii inaad ma jiraan meesha. Caydii iyo wixii baynu doonanaa inaynu ka meesha kaga saarno waxan iyo qabyaaladii iyo qurunkii inaadeer aynu intan isku haysanay intaasi. Markaa maanta waxay isugu timi inaadeer waa wanaag iyo quruxdaasune. Dee baasha ninkaana waa loo codeeyey inaadeer, afar cod buu haystaa, sii daayo ballaadi dee markaa Burcaawo.
Maqlaysaa, Burcaawiyow?
Inaan waan ku maqlaa.
May maqlaysaa?
Wada.
Inaad hoos soo degaya, hoos soo degaya deyaar ma iga yarayn adeer, yarayn adeer, aan hadlayn adeer ama hoos aan u dego way taqaanaa, anigu hadalka cad baan aqaanaa.
Hadal dee inaan cudda afku haysa.
Inaad bool haa boolka tuur, boolka tuurna, boolkan ku qancaa toos.
Saan u tuuraa buu waa afar bahalba, afar qof afar cod.
Waa ku salaamayaa.
Afar cod.
Ayo, waa ku salaamayaa wayaan.
Dee waa caadi, waa ku salaaminaa, iska taginaar, iska taginaar.
Inaan horta wallaahi waa mid subxaan Allah.
Maya, inuu yidhaahdo macnihii qol baan haystaa, Dhig joojin baan samaynaya.
Maya. May Maanta oo dhan waabu joogaybe codka iyo waxyaaba wakiilaa waan ku kalsoonahay markii la tirinaye. Waa maxay sababtan uu inaad isu bedelaya Xasan? Ilaa maanta oo dhan waa ku qanacsanaa, waa fadhiyey, waa nala joogay.
Isagaaba lijin oo isaagoo dhan isku raacin be.
Haa wallaahi Xasan waa iska niyow wuxuu ka jecel yahaan malinaya waxaan yarre kale maaragtay dhig joojintan kale muxuu ahaa kotokotoka oo hoos u qaato, taasuu ka jecel yahaan malinaya cimaamad sharafeedka.
Waa sawirkii habeen dhaweyd saarnaa lahaa dhig joojinta aan joojiyey libaax igu dhufta. Qasrigii dhammaa, madaxtooyadii dhammaa baad joogtaa. Waxaa jooga xubnihii maqaamiirtii baa fadhida halkaa. Waxa weeye hogaamiyihii guud ee reer Isxaaq baa fadhiya, injineerkii guud baa fadhiya, waxaa fadhiya ugaaskii guud oo qolkay oo jaqabsaya, waxaa fadhiya waxa weeye suldaankii guud ee qolkoo nabadkaaba, waxaa fadhiya Maxamed Caynaba waa fayeenkii qolka duriyada baawara, waxa weeye xoghayntiya mise xoghaynta inan baa loo ha caateeyo.
Burco xogeynta iga bedelabta bedelabta.
Fanaankii qolkaa tagay aad maraale, fanaankii qolkaa tagay, fanaankii qolkaa tagay. Marka intaasoo madasha ay joogaan, intaasoo maqaamiira, wallaahi waa madal qurux badan. Dee haldoorkii reer Isxaaq oo dhanna waa wada saareen, waa joogaan.
Anigu Wallaahi mataqaanaa Burcaawow, marka Ilaahay khayr kula doonaya wanaagee dadku Ilaahay ku waxa weeye indhaha kuu qabto waa sidan oo kale.
Cidina kuma kala maqnaa. Absolutely.
Hadda imika Xasan waa janna kabood, anu janna kabood un baan odhan karaa, waayo inaadeer meesha intaasoo nin isku raacday ee wanaagga lagu hayo, aan cay lagu hayn, ee muxuu ah xumaan kale lagu hayn. Dee ninka markii horena ku qanacsanaaye fadhiyay iyadoon qori cidi ku hayn ee cidi khasbayn, haddana markii dambe isbedelay ee waxa weeyaan la yidhi waa ninkaasaa mudan cidi khasbayn. Anu dee waxaan u arkaa un iyo markii horeba inuu iska moogta.
Nin iska ciyaaraya ah.
Aad iyo aad. War xalay sababti maxaad noola hadli weyday? Caawo dhan baanu kula hadlaynay ya.
Abti, shaqaa ku yara jiray, shaqaa ku yara jiray, hawl baan ku yara jiray.
Haa, dee markaad soo gashayna waadna salaata, wax isla wuu joogaayo. Deetana waxaan kuu keenay barnaamijkaad la socoto baan soo hordhigo. Markii dambe aad nala hadli weyday, hadli weyday, waan war ninkii mawlka ka istaagay ya.
Maya, hawl baan ku yara jiray abti, wallahi. Iga raali noqo.
Yalla ba.
Sorry about that.
Mee horey u soconayna, horey u soconayna, dee hogaamiye siida haddaba.
Waanu soconaynaa, barnaamijku waa wiigle, waxa weeyaan insha Allah dee guddiduna waa isku iman doontaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Ilaahay ka dhigaa.
Dee wiiga dambe insha Allah haddii la idhaahdo cidda nasiibku siiya maaragta ee ku qanacsan ee ka qayb galaysa, tartankuna waa furan yahay, qolkuna waa qolkii reer Sheekh Isxaaq.
Xaafadayga soo qabsay dhigto sameynaya waa kii shireen.
Waa golihii jookarka. Marka waxa weeye dee waa u furanta reer Sheekh Isxaaq oo dhan, meel ka xidhan maaha madashu.
Ha, maya, arrintaas waa sida waa weekly, arrinta waa laga shirayaa. Xasan madaxa dhig kaga furma wuu cararay. Libaa xaafadayga soo qabo ya, libaa xaafadayga inuu dhiig joojin sameynaynaa.
Walana hoos idii fadhiisanay, ninkaa gasho soo qabta.
Mee hogaamiyaha.
May duriyadda inaad joogana ana shaqo ku jiro, waa khadkuna waa iga tegayaaba.
Baxaya wallahi. Abti joog wallahi, saarno abti, anaa banaanka u baxaya. Iska saarno abti.
May khadkaa waa iga tegaya, soo saar Burco hadaad u baahato aniga inta noo soo dhigno.
Horta Kan duriyadu abti badana miyaanu nin reer Sheekh Isxaaq ahayn?
Soo qabso inaar kuba dawcada
Duriyad.
Dame waa halayse General Amiro wey abtiyadaasa ku dhibtay miya?
Dee qof kasta jin hadduu arko abtidaasu haya.
Deme waa halayska qaar baa inaad halays.
Anaa layla yaabi jiray, anaa la odhan jiray awow badana, abti badana baa la odhan jiray anugu, laakiin dee isagu waa daahir yaa shams, abtiyaw, abtiyaw, abti, qof walba abtidaasunbuu haya mawse.
War mee anigu Amiirow ninka abti baan u ahay, waa saxdii dee anigu iyo
Mee waxa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa injineerkow de maadaama adigu ayeeykaaga aad u fara badan Isaga odaygu halhays buu beesha u leeyahay, halhaystaasu weeye, markaa saa ku qaado.
wax kala iskaa tusay malaha.
Ha, ma halays baa?
Libaa xaafadayga u soo dhawow.
Waar codkiibuu nin kale ka siiye dee jaqashay oo caadi.
Aa, war waan dhawahay.
Horta dee weli aflagaadada baa sii wadaa inaad may weli aflagaadee codka ilaa anugu maba ogolaynin, ilaa anugu dhiig joojin nin waxaa loola yimaado anigu ma ihii.
Libaa xaafadayga qoladiinan daryara tujaarajiyada ma gashaan miyaa?
Oo xalay u dambeysay qolkayga challenge ka dhacay maad arkin?
Ma ogeyn wallaahi.
War xalay cirkay isku shareeshay.
Ma arag.
Haa wallaahi, xalay libaaxyaa la isku garaacay, jaarsiya kishiyo warday, saddexdaas aan u qabtay oo waa iska dhaansaday.
Qol yar baa isku soo
Galan kuwaas.
Ninkii libaaxa faday wiilka baandiru noqday asalade warku salaamaya libaaxa faday ka saxa.
Waraab waan jaqabsay oo kaa qaaday tumbara caadiya weeyaan taasi.
Libaaxyada inaga hubsay, naga hubsay, naga hubsay.
Hataan saqiiray maa tiraadi.
Libaaxa fadaygo naga hubsahay, halkan libaaxyada naga hubsay.
Ya.
Ilaahay libaax baad sheegaysaaye, dhiig bay isku shideen dhiig.
Anigaa joogay de, anaa joogay de.
Dee waa la yaab, dee waa libaax baad sheegaysaa, wallaahi bilaahi 200 bay direen, waa daawanay.
Dayuurad bay ahayd, dayuurad, dayuurad.
Diyaarad baa ugu weynad waxay dirayeen, tabcaan bay ahaayeen. Sawkii caayayey, sawkii caayayey reerkooda.
Maya, horta niyow, hadda beriga hore baalku geemku iyo maaragtay meega iyo koonisku beriga hore u xiisa lahaa, hadda waa layska daayayba kooniska, ma garata? Hadda 1000 iyo 2000 baaba layskaga dhaansan weli. Hadda miyaad aragteen maalmaha wax noo fircay qaadanaya gabooso? Miyaad aragtay maalmaha wax noo fircay fadhiyo oo qaadanaya? Dadku waa wada kaceen in adeero, intii wax haysatayna waa haddii Alla ku idmaayo waxama bixiso. Markaa tog walba taagtii wuu rogmadaa. Xalise adigu ma jibi baad nagu daawanaysa ya?
Wallahi magacayga ku fadhi magacayga.
May mar baad soo gashay dabadeed buu challenge wuu sii socday, waqti badan buu ii furnaa.
Ha ha ha, libaaxyada waa lagu soo diray.
War maxaad haysan gaboosow? Maxaad meesha ku haysaa?
Anigii waa wada tiri oo GB baad ku daawanaysa.
Wallaahi niyo.
Weye saaxiibay, soo dhawow. Dee waxaas idhi warwaya baxsato dirtiida marka haddaad challenge gasho waa fiicantihiinba. Waxaas idhi dee saa.
Haye, challenge-gu ma kii daaqada sideedda ahba kii miyuuna dhammaan?
Maya, waxaas idhi challenge dirta maan ariga galayso, dee saaq ma imisa TikTok shida moogta.
Jiga daaqada sideedaa kiisha way ka xanaaqdaa moogta.
Madaxa dhig kaga furmaya waa kii. Maye, waxaan idhi dee reeraha si kastaba ha haatabe ani challenge ma dirta ma aragna moogta, saaqun baa galgala. Marka dee waa fiicantiiba haddaa bilowdeen, maasha Allah, waa habalyeelana.
Maya. Wallaahi xalay challenge adag loo qolku waa Ilaa 200 300 qof aa daawanaysa. Waa challenge yar adag baan iska galnay oo dee golka full buu
Wali madaxweyne dir way galeen sururaha iyo
No, wallaahi, wallaahi, bilaahi, wallaahi, bilaahi, tallahi, reerkeena Isaaq TikTok oo ku jabay. Ilaahay baa igu og magacii Ilaahay diinu wa rabbul kabca, magaceennii iyo sharafteennii iyo nasabiyadeenii dad aan inala meeqaan
Dadka jabiye adigu soo lama mid tihi, soo kama mid tihidee dirta inagu daray adaa
Ee anu waxaan miyaan moodayay wax noocan yihiin dad caadi aan moodayay. Midda kale, anigu dagaal baan ku jirayo, dagaalkana reerkaygu media ma aqoonin. Reerkayga media markuu bartayna, caqliyadooda iyagunbaa Ilaahay isku jeediyey. Laakiin anigu waxaa la dagaalamayay dee malaayiin Soomaaliya baan la dagaalamayayoo waxaan dee dadka noocanana inaan ma garanaysaa dee dadkaa ay ila eryadaan unbaan u samaystay. Laakiin wuxuu dee dad noocana waxaad arkaysaa qof aan awoogin weliga askari yeelanoo Sheekh Isxaaq caayaad arkaysa oo sideed ilma Sheekh Isxaaq caayaya, oo dhibaatada dhacday ee kalena waxa weeye miig bay qaadanayaan, miiggii la qaadanaya la garan maayo, Isaaq baa la caayaya, iyagii la garan maayo, cid loo caaya la garan maayo, qof magacale ma leh, qof tijaara ma leh, qof ma garanaysaa deegaan ma leh, dhul ma leh, cid ummadiina way doonanayaan. Dabeetana iyagii unbaa dib loo inagunbaa layna caaya. Waa Sheekh Isxaaq iyo wuxuu dhalay dhib iyagiina halkan bay lacandheeraanayo meel allaalaya meel ay dunida kaga jiraan, magac ay leeyihiin, sharaf ay leeyihiin, qoon ay yihiin, cidima taqaano. Annagu laakiin waxaan markaanu samaynaynay dad dee iska cawaano oo qaawan oo aan soo urursaday ayahayn. Cawaankii aan maryaa u xidhay baa bini aadan nagu noqday. Bini aadamkiina markuu bini aadamkii kala doontay, baalahaan baa loo dilay, baalaana loo dilay, baalahaantiiba awowgayna la raaciyey Sheekh Isxaaq iyo intii uu dhalayba. Oo dhibaatadayna haysata ugu daran weeye. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallah, waa tan yaabanay. Now Isaaqow, sometime waan idinla yaabaa. Maxaa sababaya marka? Waa innaga weeyaan. Halkan baynu isku haysanaa anagoo u cid wadani kan adduunka xisbiya waa jireen, laakiin qabiilnimada hada qabiili baa la noqdaa. Magacan Isaaqnimada ee maanta waxa weeye uura dhaqod iyo wadho dhaqod iyo indhe dhaqod, budhika dhaqod, wajikee dhaqod, nindhe dhaqod, jadhe dhaqod, wadhika dhaqod, budhu dhaqod, jadhika dhaqod, nindhe dhaqod, ku dhaqod, wajikee dhaqod, khoote dhaqo ay maanta caayayaan inaan daawana waa inagu ceeb. Wallaahi, bilaahi, tallah, waa inagu ceeb. Dadnimo xumada iyo damiir xumadayna haysata. War ninka Isaaq ee marka waxan oo kale ay dad u tagaan ee la caayo iminka Gaadsan waa xuquuqda fakta Gaadsan. Cabdicalluuq baa shalay laga bireeyo, laga googooyey. Cabdi Cismaan Yuusuf baa laga dilay. Labadaasay ahayd. Haye, dadka noocana ee nasabiyadoodu noocan tahay marka ay idin caayayaan ee awoogay Sheekh Isxaaq markay intay xitaa dadka doontaan idigu awoogiina caayayaan, ee markay dadka doontaan idinka laydin caayayo, ruuxan iska qabta oo Isaaqnimadiinu ha shaqayso. Oo haddaad kursi isku eryanaysaan iyo haddaad wax kasta isku eryanaysaan, niman reer Sheekh Isxaaq baa tiina, dhiiggiinu ha shaqeeyo, dhiiggiinu ha shaqeeyo. 7 habeen baa laydin caayayey oo aan awow laydin dhaafin, oo aan meytin laydin dhaafin, oo aan shaksi laydin dhaafin. Qof ka jawaabay idinkuma jiro, waan idin daawanay. Qof ka jawaabay idinkuma jiro. Waxaan qabtay Muscab baan qabtay, cunahan ku dhigay. Silaayaa la wasaabay igu xaaji Cabdiraxmaan Tuur baa la waxeeye, kan baa la waxeeye, kan baa la waxeeye, kan baa wuu iga baxay. Qol Isaaq uu tegey. Ciise Riyaalo qolkiisa dafir fadhiisi baan kuhi eegaygu dhalay anoo eryanaya qolkaygay hayd. Intaan ka uga degay oo aan xidhay baan eryaday. Ciise war hooyadaa baa laydhaa noo fadhiisi musaan ku uri. Gulnimadana ha qaadanina, gunnimadu waa ceeb. Isaaqoo dib isugu laabta. Maanta Raxan Weyn ayaa Laascaanood idinka soo hanjabaysay. Annagu calqaba nalaga kaxeeya 2 bilood ka hor intaan dagaalku dhicin oo maad hadhe ma badbaadi lahayd? Naclaa hooyadaa ku yaala, ma dhulbaantaa ku dayn lahaa? Nimankii Dulqarnayna waalan dilay maada Raxan Weynay ku daynaya. Abaal baaban kuu galay marka Laascaanood kaa saaro ku raray ee aan markii dambena raaligelinta kaa daba keenay. Naaqyo naaquna maanta inooga soo hanjabay Laascaanood nugu magaalada Laascaanood maxaweye haddii aad ka baxdeen maxaweye sidaad u dhimateen inoo dadnimo xumadiina wey noocaasoo kale markiibaad ku dareertaan weeye oo aad yeelataan dhalinyaro activistayaalo malaayiina. Hoggaan ma leydin reer Sheekh Saxaaqow, arruntaasu sheegno.
Hoggaan ma lihidin, hoggaan ma lihidin. Gaboos haddaan maanta nidhaahno hogaami oo dagaal nagu hogaami, ma ogolanaysaan. Waa Garxajis baad odhanaysa. Xalxalisow na hogaami, waa Garxajis. Amiirow na hogaami, waa Habar Jeclo. Maxamed Caynabo na hogaami, waa Habaro. Waxa laynagaga faa'iidaystay dadnimo xumada iyo dameer xumada wey. Wararda dee oo cadaawadiina eegaysaa qow ciriyo dhulba cadaawadiina iyo dhiiggiina la doonaya. Shalay baad arkaysa nin kale qaraxa Muqdisho ka dhacay, innagoo ummaddii reer Muqdisho u tacsiyadanayna ilaa may Hargeysa ka dhaco qaraxu, ma Hargeysa ka dhaco. Haye, what the fuck what's wrong with you? Maxaa idinka qaldan reer Sheekh Isxaaqo? Saas ugu dhaamasi oo ha soo dhawaysanina qofka waalidkaa iyo isirkaaga caayaya. Ha soo dhawaysan, madaxa goo, ha u naxariisan, nolosha ku gub.
Amiiro, hadalka soo kufi walaalaha, soo dhigtay. Waqti ma jireed, wax iska gogosi walaalaha.
Hataa niyow dhigan ugu kicin.
Odaygii kale muudku ku dhegay miyaa? Ya.
Khudbadda Amiir baanu dhegaysanayna, muwaadinnimada ah iyo isaaqnimada ah.
Okay, marka dee Amiiro, khudbadaada iska wada dee. Markaa dee waaye, waa dhinta, waa baxsaday ya.
Aamus baan ugu oran.
May, waxaan islahaa kasoo kufi baan islahaa mawti.
Maya, horta Burcaawiyow, mid baan kuu sheegaya. Ninkaas reerkiisuu la hadlayey, tolkiibuu la hadlayey. Anu malaa de kool baan yar galay. Hadduu intii anugu aan maqnaa uu reerka yartaa taabtayna waa halkeeda ood ii sheegaysaan. Hadduu laakiin inta anu aan fadhiyey dee nin reerkiisa la tashanaya oo reerkiisa wax u sheegaya weeyaan. Marka wax aniga dee
Ma inaad caadi buu kula hadlay inaad waad dhegeysan kartaa, ugu soo celin karaa. Maxaa ku dhex jira? Kula hadlayay maanta dhan kula hadlayay.
Haa, may wallahi inaan maqlin, maan maqlin. Kool baan yar galay, ma garatay? Midda kale dee waxaa marka koolka la gala laysma yidhahdo, hore layska yidhaha, ma garatay?
Ya.
Maya, anigu
Waa kasoo dhiga, waa iska sii wata waay, markaas fahmi doontaa haddaba ilaa anaa kasoo dhiga waxaan kula joogay.
Ha, ma inaad ninku wuxuu ka sheekeynayay reer kale ka sheekeynayay, wax reerkayga aan aniga ku saabsanna kama hadlin. Idinku idila taliyey oo is adkeey oo challenge gala oo reer iska dhiga, qabiil iska dhiga buu idin yidhi, ma garatay? Markaa taladiisa qaata dee, reerkiina oo waxoogaa yar jaban buu arkay waan u malaynaya.
Adu miyaad akishaa akisha markaa ma reerkayga?
Hata ma idinku idila taliyey baan kulmada hadalkaygu suu ku dhaafayaan garan waayebe aniga igama hadlayso.
Ma inaad Reerkaaga waa ka hadlay inaad
Ma anu inaad ma maqlin reerkayga hadduu ka hadlaya, laakiin idinku idila taliyey waa talada qaata.
Ah, sax sax, intii reerkayga maad maqlaysa, laakiin intii reerkaaga maad maqlayn waay.
Ha, ma maqlin. Dee wuxuu yidhi isaaqoo wax iska dhiciya buu yidhi, xoog yeesha oo reeraha iska dhiciya baa layidhi Burco, ma garata?
Aad iyo aad iyo aad. War Amiir, xadiis ku soco, sii daa. Marka daashown adigu iska dhig weliba.
War meesha rag baa saaran kobadha. Anuu niyow anagu dir ma nihin. Ninkayguna dir baan nahayo. Halkan caawa soo fadhiiso, kaale aniga ila abtirsado. Anigu ehlubeyd baan nahay.
Ni anagu dir baanu nahay, reer ka fogow Amiirow. Anigu hogaamiye guda direed waa aniga afhayeenka.
Ee inaad aragtaasi waa adiga iyo adiga shakhsiyadaada u kaadi. Ma matashid magacayga.
Adigu samanun baad goosan kartaa afka saaqitaad qaadato.
Inaad anigu samana, inaad samana waa nin ina shaqsaxaaqe halkaa iska joogo adigu.
Dee samana unka.
Adigu Siciid iyo Daawud, adigu markaa
Inaad haddaad tahay afka reer Isxaaq dadka inuu ku hadlo, maxaad markaa ugu haystaa?
Inaad hogaamiyihii guud reer Isxaaqna waa aniga, afka reer Isxaaq kuma hadli karaa, Amiir.
Saan ugu hadli karin dee afka reer Isxaaq markaa ma Amiir baa afka reer Isxaaq kuma hadli karo.
Kuma hadli karaa.
Inaad mud iska gal, inaad mud iska gal. Weliba anigu kuu sheegaya TikTok horta shalay waa timi Gaboso, nin adarkeena waa tahay. Waxyaabaha dhibaatada jirtaana waxa weeyaan maalin walba cadowga inugu heeraano waa adigoo iyo dee ragga kula midka ah. Bal awowga iyo isirkaaga baad ka guban leedahay, basaad aniga igu leedahay samanaa tahay. Wadda saman samadu ka yimi waa ina Abubakar Jibriil oo nin Habar Jeclo Muuse Jibriil dhalaye oo ina Shaqo Saxaaqe. Xaguu ka yimi? Xaggaase adigu ka timi? Kaale adigu dir may gelin kartaa? Ma ku abtirsan kartaa? Ma taqaanaa meeshaad ka gasha dir? Waa su'aal. Anaa kuu sameeyey dirnimada, ma dir baa taqaani? Anaa kuu sameeyey, anigoo weliba dagaalamayaan kuu sameeyey. Sidaan kugu sameeyeyna waxay ahayd meesha social media markaan soo galay ninkii labaad baan ahay mee social media yimaada.
Waxaan arkay inaan reer Isaaq la yidhahdaa miidiyaha jooginba, niman Dir la yidhahdaa ay joogaan, Biyamaal iyo Surre iyo Bele iyo Baas Gaadsan, niman ciiddaa ka badan tollimaa ka doonay. Nimanka Surrana waa niman samanaa weeye oo Sheekh Isxaaq la aasan oo iyaga aan garanayo oo goba. Anaa markaa iyaga arrintan anaa sameeyey. Haddama garatay, wax kale looma sameyna, dagaal baan u samaystay inaan cadowga kula dagaalamo, aan qarankayga ku difaaco oo aan tolkayga ku difaaco. Waayo meel kastaba Daarood iyo Hawiyaa nagaga badnaa, waana ka midha dheliyey. Dirnimadaana idiin keenay. Haye, maantaad meesha soo wada gasheen, dir baan nahay, dir baan nahay, dir. 7 sanaan dirnimadeedi ku shubayay. Maxay dhashay dirnimadii? Awowgaabaa la wasaa in lagu idhahday dhashay iyo carruurtaada iyo ubadkaaga in dariiqyada lagu caayo, in mig lagugu qaata waa lagu laaya, maxbuus baa tahay baa kuu dhashay. Shalay iyaga markii la leynayay carruurtooda iyo maydkooda la warayaanu ilaa Qaramada Midoobay ilaa adduunka Soomaaliya nimaanu ku lahayn waa laydin laayo. Sheekh Shariif xasuuqay, Cabdillaahi Yuusuf xasuuqay, Xasan Sheekh Maxamuud xasuuqay, aanu ku lahayn, maanaan lahayn, tol baanu lahayn. Wax niman Dir ah oo ilmo Irira oo halkaasaan lahayn, waa Cali Madaxweyne, waa ka waxaweye, waa Mahadir, waa nin xiniftira, waa kan. War ninku maalintaad dhaawacanto ay bowdada kaaga dhacdo, annaga bowdada nagagamay dhicine, fartay nagaga yaro dhacday. Inuu dagaal tolnimo xumo kugu soo qaado inaad sii eegataa nacasnimo kugu ah, inaad sii sheegto magaciisa qalad kugu ah. Dir magaca la idhaha haddaad qaadanayso, Surro qaado, inta kalena ka tag, waddadaa ka mar, inta kaleba waa cadowgaaga. Haddaad doonaysa boqorka dir baan, dir baan ahay, Isaaq iyo Surro ka dhigo Dir, cid kaloo diri ma jirto. Wax Dir la yidhahdo kale ma jiraan. Surro iyo Isaaq halkaa la mar. Weliba iyaga laftoodu Surro ay habeenkana ay ka mid yihiin dadka cadaawadda kugu samaynayay, ay ka mid yihiin dadkii xumaanta wiigii dhawata kugu waday, ay ka mid yihiin dadkii maydkaaga iyo maatidaada caayayey, ay ka mid yihiin dadkii miiga kugu qaadanayay. Laakiin garo qofkaa taa adigu isgaro.
Amir, de hadalka waa Jijiidaysaa in adeere horta rag ilma adeere baynu nahay.
Damiirkaagu ha shaqeeyo.
In adeerkaana markuu khaldaya qabo, markii laga khaldariyo u hiili, haddii lagaa gardariyo waan kuu hiilin lahaa, haddaad gardaratana waan ku qabanayaa. War in adeer ama Carab gal Amiirow, ama Buni Haashim gal, meeshaad doonto ka dhac, xor baa tahay. Laakiinse inaad aflagaadadu nimanka Dir waxba macaayaan, dadka ma aflagaadeeyaan, intay Isaaqun beeriyanay wax caayaya, ma garata?
Ma ku dhegeysiyaa? Ma ku dhegeysiyaa?
Wax aflagaadeynaya.
Ma ku dhegeysiyaa? Ma ku dhegeysiyaa?
Wallahi waxba ma caayaan.
Muscab Muscab ma ku dhegeysiyaa? Muscab iyo Sandheere ma ku dhegeysiiyaa?
Marka dadka kibir loolama tago, kibirku ma fiicna, ma garata?
Qolka Libaaxa fadayga ma ku dhegeysiiyaa? Halkan inala fadhiyo qolkiisa.
Waa dhici karta, rag waa iska caadi, qoloba lasoo kala furta, rag inta waa isbaa rag inta waa isbaa.
Oo adiga markaa nabad hesho ummadda markaa adiga.
Anigu ummadda kuma kibro, anuu Daaroodka xataa kibir kuma ummadda Ilahay kibir kuma doonto, anuu kuma kibro.
Oo markaa haddaan idhaahdo waxaa tiin Isaaq u noqday, maynu kibrayna?
Ma inaad Ilaahay kibirka ma jecla, ma ogti, kibirku ma fiicna. Marka haddii kibirka joogo.
War markaan idhaahdo Isaaqoo wax noqda oo dabtii sidaa tiin dib isugu noqda, ma kibraynaa markaa?
Baagi kartaan iminka libaax waa kaftami kartaa, Dir waa waxa doonto waa samayn kartaa, laakiin cid aydan haynin ba niman aan ku aflagaadinin, waxba kuu geysanayn, inaad iska caydo, dee kibir iyo dabdarre weeye, ma ogtahay, ilaahayna ma jecla.
Yaa la caayay?
Laakiinse markaad ninkays haysaan dee qabso.
Dee ilaa anigu waxba ma cafiye, 7 habeen baan cayda awowga Sheekh Isxaaq ururinayay inaa
Dawgaaga gara in adeer.
Ware maqal, ma maqlan adar. Marka 7 habeen awowgay
Allay taqaanaa iminka.
Mar 7 habeen awowgay la caayay, 7 habeen awowgay la caayay, kuwii caayay ma gardarnayn.
Xigmaawi rag bay islaalayeen, ma mogintaa?
7 habeen Sheekh Isxaaq iyo dhashiisa la caayayay oo aan meyti iyo mid nool iyo mid madax iyo mid suldaanaan laynoo dhaafin, waan qaldanahay, soo maaha?
Waa qaldannahay, soo maa?
War inaad eran waxaa ma ogin dad islaayay, dad islaayay way dhici kartaa in anugu qolalka ma ilaaliye, ma ogin, laakiinse dee hadda baan anigu arkay, ma ogta, adoo ku bilaabay markaa waxay dee naga
May, anugu waxba maan sheegay. Imika tolkay baan la hadlo, tolkay baan canaananayay. Toddobada habeena TikTok joogtay maad ogeyn miya inaad
May, nimanka fadhiisi dee la kaftan, waa iska caadi, rag way kaftamayaan, waa caadi, waxaasoo dhan wax doonto sheego, guri haashimkaaga gal haddaad doonto, laakiinse dee ummaddaa ku kibrin.
Kibirka, war Ilaahay baaba kibir nacaye. 7 habeen oo meytideenna iyo meytide iyo kuweenna nool iyo madaxdeenna iyo caruurteenna iyo dumarkeenna iyo waalidiinteenna la caayayey, oo awoogan Sheekh Isxaaq qabriga lagala soo baxay, oo aan ubad iyo caruur iyo dumar iyo midna aan laynoo reebin, maan ku qaldannahay haddaan nidhi tolkayow sidan si isugu dhaama? De adaa iga yaqaana haddaba adigu meelgey. Haddaan qaldanno kibrayno, adaa bal inaad iga yaqaanee adigu daawo weeyo, eeg oo meesha ka xidhato. Berri aanan ku arkin, 270 qof ayna daawanaye. Berri adoo labadaa dhafoor ku qiiqayaan oo miig haysta oo la Isaaq baan ahay, adiga berri aanan ku arkin.
Soomaalidu runta ma jecla. War adeer, kibirku ma fiicna. Anu imika adoo kibrayin baan ku arkayay, moogti. Marka dee wax hore rag waa ismaagi kartaan, imika libaa xafadaga tunkaad qaban kartaa, waa kaftami kartaan, waa isdili kartaan, waxaas waa iska caadi.
Maxaa adiga marka Samana iyo reerkayga iyo Habar Jeclo afkeeda kuma Isaaq kuma hadli karta? Maxaad kuu kalifa adiga? Su-aashaana iga jawaab adigu.
Dee maya, magaci intaad qaadatay dadka ku kibrin baan ku leenahay. Magacii odayga inta tuka saaratay la magac waa kula leenahay, magac odayga tuka saaratay dee kibir, dee dadka kibir ha ku doonan, laakiin haddii laguu soo doonto wax iskaga celi oo ku ogola oo kuu garab istaagana welibana.
Oo Gaboosow, magaca adiguba adiga Dir dhex geeya, afhayeenka Dir ahee, ma waxaad diidaysaa inuu yidhaahdo waa Carab baynu nahay innaguna? Nin waliba meeshiisa hadduu u qaaday meel caadi ahayn.
Inaadeer maye, dee suldaankii guud reesha Isxaaq baan anigu, magaca Sheekh Isxaaq Garxajin baa ku hadli karaa.
Ah, Amiira, waad maqlaysaa dee, wakaa dee waa bareedh. Samanana wax weeye, waa waad ka hadlaysay markii hore, odaygu waa kugu qabtay wallahi faarta. Amiir, waxaa ma dhaafaan, soo ma ogid? Arkaa nin ka xigaa reer Isxaaq ma jirto.
May, waa si kafta waxaasi. Suldaankii guud reesha Isxaaq baan hayo. Dee mar haddaanay Daawud Ciidagale aanay fadhiyin, dee sandaladii afkeeda anigaa ku hadlaya markaa Garxajis.
Ma Gabooso, Garxajis baad fuushay inaad hadda wadigaa Garxajis.
Suldaankii guud reesha Isxaaq baan ahay anigu. Reesha Isxaaq hadday gardaran yihiinna waan qabanayaa tolkay.
Inaan aniga daba suldaanima tidaa nin Habar Jeclaa baan ahay. Ma maqli, Gaboosow?
Bal haddaa eeg.
Ma maqli, ma maqli, Gaboosow? Haddaba inaan sababta aniga suldaanima tihid, anuu nin Habar Jeclaa baan ahay. Suldaankaygu waa Suldaan Cabdilaahi. Ma maqli?
Suldaan reesha Isxaaq baan ahay.
Ma aniga ima dee ima tihid. Haddaa halkaa martay ima tihid. Fakankan nin Habar Jeclaa baan halkaasaan istaagay, Carab baanan ahay, ma garatay? Xiniyahaygaan anigu halkaa dunida ku marayaa. Dee nin Habar Jeclaa baana, ima odhan kartid gar iyo gardarraba taan ku dhigo waanaad igu raacda. Haddaad igu raaci weydo, halkaasaad ka baxaysaa niyo. Anu casnimada ma aqaano niyo, anu nin Habar Jeclaa baana, ma garatay? Ilama iman kartid suldaankaaga bana. Suldaankaaga maxaad ku tag? Suldaankaagu kaan maanta qabiilka noqday miyaanu ahayn? Adigu leedahay suldaankaaga guud. Aniga suldaankayga maad aragtay weliga? Maad aragtay suldaankayga aniga? Suldaankaagu kii shalay talahaa soo maaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan ee weliba ku gafaya xasaanadda madaxweyne Muuse Bixi ku gafaya, soo maaha? Isagoo suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaqa soo ma yahay mise maaha? Mise weliba adigu nimanka waxaad igu leedahay aniga weliba aanu niman la hadlayaan magaca awowgay iyo adiga weliba isirkaaga adeerada iyo kuwa kula dhashay bay caayin ee adigu leedahay dadkaad ku kibraysa. Saan u kibraya anu?